Weliba waa ogtido agaasimahayguna waa agaasime deeqa oo ka soo jeeda Gabilayo. Halkaa anaa tegaya baan idhi. Waxa weeyaan maanta halkani waxa weeyaan qaranka Jumhuuriyadda Somalilandna way ka tilmaaman tahay. Hadday cod tahay way ka tilmaaman tahay, hadday cunto soo saar tahay way ka tilmaaman tahay, hadday cilmi tahay way ka tilmaaman tahay.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa magaalada Gabiley ka daafuray tababar ku saabsan barashada dastuurka dalka iyo in dhalinyarada lagu baraarujiyo inay bartaan waxa xaqa loogu leeyahay iyo waxa iyagu ay xaqa u leeyihiin ee ku xadhan buugga dastuurka Somaliland. Tababarkan oo soconaya 2 cisho ayaa waxaa la siinaya dhalinyarta ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Gabiley, waxaana iska kaashaday qabsoomidiisa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo dowladda hoose degmada Gabiley oo ka duuleysa in bulshadu ay barato waajibaadka ka saaran dastuurkooda. Dhalinyarada tababarkan kasoo qayb galay ayaa darsayay qodobada ku qoran dastuurka si ay ugu dabaqaan nolosha iyo aayatiinkooda, taasi oo fursad u siinaysa in ay baal maraan wax kasta oo lidi ku ah dastuurka, kuna dhiiradaan helidda ahmiyadda xaqa ay u leeyihiin ee dastuurka u damaanad qaadayo. Ugu horeyntii, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xoogayaha fulinta dowladda hoose, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay in la barto dastuurka dalka.
Dastuurka waxaan ku baranayna waxaa ka mid a labun baa lagu baranaya, waa rights iyo duties, labadaas wey, waa waajibaad iyo xuquuq aada leedahay.
Qofku markuu dastuurka barto ee dastuurkii ogaado, wuxuu ogaanayaa inta xeere ka farcantay, xeer walbana uu soo qaadanayaa, waanu akhrisanayaa, waanu baranayaa. Qofku markaa wuxuu raadsanayaa xuquuqda uu leeyahay, wuu doonanayaa, ta qaranku ku leeyahayna waajibaadkeeda wuu gudanayaa.
Gobolka Gabiley iyo dhalinyarta reer Gabiley oo maanta waa farxad ay u tahay inay ka qayb galaan tababarka noocana oo ah inaynu barano dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kuu tilmaami doona waxaad xaqa u leedahay iyo wax xaqa lagugu leeyahay. Qarankeenu xaq badan buu inagu leeyahay, inaad xaqiisa garato, adna waxaad xaq u leedahay inaad garato. Runtii waa wax aad iyo aad muhiima.
Muwaadiniinta reer Somaliland xeerka ay leeyihiin ee iyagu soo saaraan ee ugu horeeya waa dastuurka. Xeerarka kale ee dastuurka ka farcama 82 qof baa ansixiyay iyo wax ka sii hooseeya, laakiin kan waa xeerka ugu sarreeya ee shacabku ansixiyo, waana xeerka ugu sarreeya ee qarankunu leeyahay qawniinkeenna koobaad. Waxaa kaloo dhani way ka hoos farcamayaan, waxna kama jiraan hadday isaga ka hor yimaadaan. Saasuu muhiim u yahay qof kastaoo muwaadina oo reer Somaliland wuxuu isagu samaystay inuu aqoon u yeesho.
Sharcigan dalku uu leeyahay oo la qoray waxaa lagu soo koobay buugga yar aad arkaysaan xuquuqdii waddankaasi lahaa, noocu doonaba ha ahaatee. Intaan waan aragnaayo, waxaa laysku hayaa waxaa qodob dastuuriyaan u leeyahay, wax xuquuq baan u leeyahay. Xeerarka dalka ka kooban oo dhanna isaga unbay hoos yimaadaan. Marka qof kastoo dastuurkaa bartay wuxuu garan karaa xaqa dalku leeyahay iyo waxa dalkiisu yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in bulshadu ay mudnaanta koobaad siiyaan ku dhaqanka dastuurka.
Waxa weeyaan dastuurkeennu markii dadkeenna la weydiiyey, sidaa garanaysaan, 97% ayay ummaddu u codaysay, oo sidaa maayirku uu sheegayo waa sharciga markaa ugu sarreeya ee shacabku 97%. Haddaynu 5 milyan nahay, dee waa garanaysaan, waa wax 4 milyan ka badan. Sidaa daraaddeed dastuurkeennu sidaasuu ku yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkiisuna yahay ka ugu sarreeya marka laga reebo ka shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay, uuna u yahay sharci uu xakamaynayo shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan adduunku waxa uu ku hormaray ee uu waxa weeyaan loogu kala sameeyey waddamada koowaad iyo waddamada saddexaad iyo magacyadaa loogu kala bixiyey, keliya waxa weeye dadku ile 9 bilood buu ku wada dhashay. Keliya waxa weeye uun sida dadku ay u kala hormareen. Waxa ay ku hormareenna wax kale maaha, waxa weeyaan waa ku dhaqanka shuruucda, sarraynta sharciga, kala dambaynta. Sibinaarada badanaa lagu qabanayo Gabiley iyaga cid iguma soo diro, anaa imaado runtii. Haddaa sidaa u fiirsateen dhammaan, weliba waa ogtido agaasimahayguna waa agaasime deeqa oo ka soo jeeda Gabilayo. Halkaa anaa tegaya baan idhi. Waxa weeyaan maanta halkani waxa weeyaan qaranka Jumhuuriyadda Somalilandna way ka tilmaaman tahay. Idin ammaani mayno, waxa weeyaan way ka tilmaaman tahay. Hadday cod tahay way ka tilmaaman tahay, hadday cunto soo saar tahay way ka tilmaaman tahay, hadday cilmi tahay way ka tilmaaman tahay. Taa waxaanu doonaynaa markaa Inaad role model u noqotaan oo ummadda aad gaadhsiisaan inay ku dhaqmaan shuruucda oo aad bartaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.